Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama Soomaalina oo Maxmed dhammaantiina, intii luuqadeyda fahmaysa iyo intii aan fahmaynin dhammaantiin. Ani waayo luuqada may maxaa tiridu waa igu adeegta, laakiin waa luuqadeyda waa koonfur maymay. Marka maanta anta arrinaan usoo fadhiistay, arrintaas oo waa aad iyo aad xanuun igu noqotay. 5 sano aa isgiijin hayaale iyo daba socota arrintaas. Waayo arrintaas waxa waaye, ninka horta qofka ragga waxaa loo baahan yahaa inaa maskaxa as yeeshto. Hadda ma haddaa kuusoo rajuuci doonaa haaway, hadda ma haddaa kuusoo rajuuci doonaa, bal is adkeeya intaan ugu soo gaartay. Qofkaas nambarkiis waa iga xirtay. Sacuudiya isla joogna, Sacuudiya iga qabay, wiili gabar ay usoo dhalay. Waa gabadheyda 6 jir, wiilkeydana waa 8 jir, maasha Allah. Oo ninkaas oo ah Xanafey Xaaji, waa aqaantiin kole, youtuber waaye ninkaas. Xaaskiisiyaan ahaani, Xanafey xaaskiisi waa kina, waa maqsheen oo malaynaa. Xanafeyni asiga Sacuudiya isla joogin, aan isla joognay. Luuqadeen bedelada haddii antaan i adkaatona. Marka Sacuudiya isla joogna, qofkan waa soo baxay, waxaa imaaday Jarmanka. Kadib ilama soo hadlo, wax Ilaahay abuurtay as ii lahaanayo malaha. Kadib waxaa noqotay inaa anigii aan soo tahriibo. Aad ma soo tahriibina, alxamdulilah. Adi Ilaahay ay soo geliy ada meeshan si baan kusoo gal, Ilaahay aa i keena. Swedenkaan joogaa, wadanka Sweden aan ku noolahay, waana jeclahay. Waayo qofka markaad jeceshii la sirtiisa u qarsaa, aa fahantii oo malayna. Waan jeclahay runtii, saa-idaan u jeclahay, ilaa haddana waan jeclahay, kama maarmi. Waa haajigeydi, waan ku furinay ma dhaha, waan ku qabanay ma dhaha, ilama soo hadlo. YouTube waa furtay. Marka asiga saas YouTube-kaan u furtay, waa farxe, waayo YouTube-kaasa muuqalkiisa aan ku fiirsanaa ani ilmaheyda oo nafteyda aan been ooga shisheegaa. Kadib anigii waa i ahaan waayso, haas dhahay, haaway adan kaale YouTube fiirs furo, meesha ha kaa arkee. Bas YouTube-kaan isku furtay anigii saasoo taxa. Waxaa maalin walba waxa waa soo gelaya asiga, anana wax waa soo geliyaa. Bal haajidayda ima soo dhaho, muuqaalkeyda waa u jeedaa, wax walba waa arkahay. Ninkii fariintayda maqlay, waxaa rabaa fariintan inaa Xanafey Xaaji la igu gaarsiiyo. Haajigayda waa ilmahey aabahooda, waa intaas 6 sanaan usoo sabraayay, ilaa haddana waan jecelahay, kama maarmi. Waa gabadhayda, hadda waa 6 jir, ayadoo 3 bilood dhalanaa iga soo tagay. Ilaa hadda anigoo gabadhayda iyo wiilkayda waa isla joognaa, wadanka Sweden aa joognaa. Una wadan nimcaysan Ilaahay waana keenay, wax kaa rabna malaha. Adna Ilaahay meeshii kuu keenay Allah kuu alfo. Laakiin waxaan u baahanahay xaajigeyda haddii hadalkeyda maqlo. Haddaa adi inacday, ani kuma nicin, waan ku jecelahay, ilmahaada hooyadoodaan ahay. Waxaa rabaa inaa isoo rajuucdo, isoo raadiso, weliba nambarkeed aad soo raadsata. Nambarkaan dhowr biyaajaan dad aan weydi waana nambarkaada. Markaani dad aan saas aan u raadi, waxaa la yidhaha inaa asiga aan weydiiyo waaye, kuma siini kari. Gabar Jarmanka deganaa saas ugu tiri. Marka horta ninkii maanta nool beri ma noolo. Adigoo maanta waxna aan ig sheegi karin oona ii jeeda, indhahana iska tirahaysa, aa laga yaabaa inaa berito haddaad dhimata goodkaada cad inaan saarta. Aa maqashaa umalaynaa. Ani haaskaadaan ahay, haddii ada inacday ani kuma nihin. Iidhah si bareere haway kuma rabiye, iska aamus iidhe, anu waa iska aamusaa. Afantaa umalaynaa intii luuqadeeda oo aqaan intaasaan dhehe. Marka mana kasa afmahaatirada afkay maaymaytaan bedelade. Marka ani inis dhegatirtoy, waa Xanafey Xaaji Mahmuud, fariintaas usii ka socoto. Waa wiil youtuber eh oo maasha Allah. Ana ciyaalka hooyadu ahaa, dhigo in iska tirtoy, hindho in iska tirtoy, maalin walba ay fiirsato, maalin walba ay aragta. Comment haddii hakiin qorata, commentigaas akhriyda, waana loo fasna saarta, manha inka jawaabta. Haddii aad in fadaananka geega nool beri ma nool maynba in osi mustaqbal ah.
Horta ha ila hadal intii ku furi hataa indhan haddii aad kolay antun haddii aada ifadaas rajada oo lato antun dhammaan ma ifiirsada fadna. Haddii aad rajada inka lahayn haaway makfado ku furi walaalay gabar walaale oo atag fasahantii dheh. Ciyaalkana alxamdu alshukru walgeekinka baahin wala wadan qurbo iskuroogan intii oo Soomaalino Maxmeda ila degan dhahrooroyan wana min baahan. Ana maaha haddii aad i furtan rag waa sidii horaanka dhaaradi ma rabo nin kaleed waa ana adalay ku sugay. Haddii dhimata iilkii afka yaraay isla galaana leeniyaad waa kii guudgooya ata madigay bii ku shibay fahantiyan malee. Marka fariintase ay oo deersay Xanafay Xaaji Maxamuud oo eh xaajigaydii nolosha aan isla wadaagnay xalaashayda ahaay oo haddana maanta i arkahayo isdhegatiraay oo ishindhatiraay ay ii soo jeedin. Nin weynaa Ilaahay kaa dhigi. Intaan ka badan waa sabri waaye, intaan ka badan waa dulqaadan waaye. Maanta waxaa kaamarada soo hor fadhiisisay inaa Xanafey fariintan la iga gaarsiiyo oo ii soo jawaabo, nambarkeeda soo raadsada, YouTube-keegaa ku jira hataa nambarka. May haddaa nambarkeeda soo raadsa waa heli kartaa. Ili soo hadal, ili soo hadal fadlan. Waxaa rabaa inaa hadalkaada hal nibir, hal nibir hadalkaada aan maqla. Anigoo Sacuudi jooga ugu dambaysa hadalkaada 6 sano, 6 sana anta jooga say ku dhacday inaa 6 sano haaskaadana aan yah 5 sano, 5 sano anta jooga inaa haaskaadana aan ah 6 sano aad 5 sano aad soo hadlin, see ku dhacday arrintaas? Waxaas waa dhicin, wax kuga haysta ma laha, laakiin hal nabir isoo raadiyo, ila soo hadal, hadalkaadana aan maqlo. Calooshayda maanta waa kuu bukunta, calooshayda maanta waa kuu baahinta, nafteyda maanta waa ku towday, naftadeydaa kuu baahan afantaa malayna. Marka antay Soomaalino Maxamed ee fariintaas ha laiga gaarsiiyo Xanafey Xaaji Maxamuud, xaaskiisii aan ahay, laba aruuraan u haayaa, ha la iga gaarsiiyo. Aa fahanteen Soomaaliyay? Idinkaan idin leey intan ka badan waa dulqaadan waaye, waa safri waaye. Ya naagtii 5 sano aan loola soo hadlin, Swedenkaana joogaa 5 sano ilama soo hadlin. Marka asiga soo baxaya gabadheyda Sacuudiga 3 biloodaa dhalneed, haddana maantana 6 jir waay gabadhay. Aabbay u baahanta aabbahaad maalin kasta kaaliya aabbihiin arkaa YouTube-kaana ka dhaha afanteena umalayna luuqadan iyo adeegto. Walaal Shiimow, aniga Xanafey Xaaji Maxamuud haaskiisa ahaa, Xanafey ha ila hadalo sii naxariis badan aan baahana, qalwade aan baahan, hadalkiisa aan baahana, jecela maka maarama. I miss you ka lahaa, waan ka salaamay inta Soomaalina maamade muuqalkay aan share gareeyo yarkaasi ay inteersiyey waa xaajigayda isin maysin la faatahada ha iga mara in Ilaahay ani xaajigay dib qalwadaan in iska beer qalwadaan hanis celi. Ana qalwaday dagantay, laakiin in Ilaahay qalwadiis ha in celi xaajigay, faatahada ha in mara. Marka siin salaami, salaan sare siin lahaa saxaabta. I miss you, I love you, bye bye. Maanta geegu humanta mahan fadheen in aan xaajiga inta ka baafisida hadalshay muuqashay dadweynahana wala iila ogaadaan la in bandhigo nanki islaan aho usan dhoo ka gaarisha elan la hadalo ka qayli iyaan taan fadheedi fahanteena. Marka bye bye, anigoo Xaawo Cabdi Official saaid. I miss you Xanafey macaan, maka hilmaamoona marna maka hilmaamo mayka yaawanteena ka hilmaamo. I miss you. Ciyaalka yaawshoota dhagoyn iska tirtoy, hindhoyn iska tirtoy, kiinbaahanaana geega nafkiinbaahan kule kuweydiyaas intaasoo maqnayti haajiyada ahaa waa dumura aska ahaa la'iifa ahaa geega humaangna aniyada geega aniyada inis lahaani male. I miss you macaan, hal nibir ha iila hadal adoo raale eh. Bye bye.